Dambeeyey deegaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle waxaa ka jiray falal amni darro ah oo ay ka mid yihiin qaraxyo iyo dilal qorshaysan, kuwaas oo lagu qaarajiyey saraakiil ciidan, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan maamulkaasi. Waxaana dhacdadii ugu dambeysay ay ahayd tii lagu dilay bartamihii bishii aynu kasoo gudubnay wasiirkii beeraha iyo waraabka ee Hirshabeelle. Haddaba intay la eg tahay habacsanaanta amni ee ka jirta deegaanada dowlad goboleedkaasi, sideese wax looga qaban karaa? Waa mawduuca aynu ku gorfaynayno xubinta dooda gaaban ee maanta, waxaana ka doodaya Naciime Cismaan Geesay oo ka mid ah ururada bulshada rayidka ee Hirshabeelle iyo Ifraax Cumar Salaad oo ah wasiiru dowlaha madaxtooyada ee maamulkaasi. Waxaana hadalka ku horeynaya Naciimo.
Xilligan la taagan yahay wax amni ah oo ka jira Hirshabelle oona aaminsanahay ma jiro, weliba 4-tii sano lasoo dhaafay. Waxaan ognahay xilligii doorashooyinka ay dhacayeen madaxda ay ugu sarreeyaan Xasan Sheekh Maxamuud wadooyinka la mari jiray, hadeerna ay dhib ku tahay shacabka inuu maro. Waxaa soo baxay, sidaa ogtihiin, fatahaadihii webiga. Baabuurta waxay maraan wareeg, wareegga dhibaata xitaa loogu geystaa, waa lagu dhacaa. Hooxooyin dabliya wadada soo gasho, hoomeyda $500 hadaadan dhiibayn darawalka waxaa le halkaas fariiso, jandiyeeshaha $1000 laga qaadaa. Waxaana mas-uuliyadda ay ka saaran tahay dowladda Hirshabeelle. Waxaan ognahay wasiiro badan in lagu dilo, wasiir lagu dhex dilay xitaa degmada Jowhar oo caasimadii ah oo maxay aheeday xukuumaddii u shaqeynaya. Waxaa lagu dilay Jowhar iyo Balcad inta udhexaysa intaasoo xildhibaan oo wada ognahay, oo mid kamid a xitaa meydkiisa la doono waaye. Marka xaaladaha ka jira amni darro waa wax aan lasoo koobi karin. Waxaan ognahay Jowhar iyo Buulobarde, degmada Buulobarde waxay ka tirsan tahay Hirshabeelle ka tirsan tahay, haddana wadadeeda 9 sano ama 10 sano way xiran tahay. Diyaarada wax loogu geeyaa, diyaarada wax loogu keenaa, wax waday haysata ma lahan. 4 sano laba madaxweynea soo martay, laguma talo jiro xitaa in ilaa hadda la furo. Dadkeedii hay-adaha macaawino u geeyo, MGO yaa wax siiyo, beerihii way ka go-een, waa dad dhibaataysan, biyobaxa iskaga hadda just biyobaxadiyaa socoto, ma fahantay? Dowladana wax ay ka qabato haba yaraatee ma jirto. Wax amni oo ka jira iska daaya, suuqa xoolaha Balcad inta udhexaysaana amni ka jirin.
Haye Ifraax.
Bismillaah, alxamdulilah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya VOA dhammaantiin, waana mahadsantihiin sida sharafta le ay igu casuunteen barnaamijkan. Run ahaantii Hirshabeelle waa stateyadii statekii ugu yaraa oo ugu dambeeyey, daruufo badanna way soo martay, way la soo daalaa dhacday. Alxamdulilah, aaday aan u dadaalnay, dadaal badanaa loo sameeyey. Markii runta loo hadlo, maxaa la yidhahdaa, haddii aan amni iyo control iyo culays aanan saari lahayn, dhibka meesha uu maanta taagan yahay ka badan ay maxay tahay ay gaari lahayd. Laakiin waxaan aaminsanahay inay amni ka jiro, loona baahan yahay in lasii ballaariyo amnigaas. Ciidamada AMISOM waa joogaan, Burundiga waa joogaan, ciidamo boolis oo naloo train garay way joogaan, dhalinyaro fara badan oo isxilqaamay oo ayaga laftirkooda macawisley la dhaho way joogaan. Magaalada markaa u fiirsato iyo qaabka loo socdo iyo marka xildhibaanada iyo wasiirada ay socdaan, Jowhar waa lagu lugeyn karaa ayadoon cid ku waardiinaysa aysan jirin. Waa ku lugeynay, waa soconay, maqaayadahan tagnay. Dad waxaan nahay runtii og oo soo jeeda oo fahansan meesha wax ka jiraan. Waxaana ka bilaaba doodayda waxay ahayd in meeshaan ay tahay stateyadii statekii ugu yaraa, ayada dhana 4 sano jirto. Sidaas darteed waxaan rajaynaynaa meel ka fiicanna way gaaraysaa, laakiin hadda ahaan waa meel ay qofka mas-uulka uu dhex socon karo, danahu rabo ka qabsan karo. Dadaalkiina waa socdaa, dadaalo badanna waa qabanay. Hadda intaa meesha joogna, alxamdulilah, 800 oo ciidan la training garay oo boolis oo degmooyin badan iyo meelo badanna loo qaybiyey. Ciidamada waxaa jooga Hiil Walaal. Marka meel oo hadda dayacan ma aha. Intaan joognay shaqo waa ka qabanay, shaqana way socotaa. Meel fiican amnigeedana meel la dhahayo habeen walba dhib dhacaa ma aha, laakiin dhib sometimes meel kastoo adduunka ka dhacaa. Marka so far we are okay. Waan rajaynayaa meelo fiican iyo guulo fiican inaan ka gaarno xagga amniga.
Nacima, waxaad sheegtay inay amni darro ka jirto deegaano ka tirsan Hirshabeelle. Maxaa ku sababeynaysaa arrintaasi?
Amni darro inay ka jirto annagoo dhan inoo wada cadda. Walaasha hadda waxay tiri wasiiradeyda waan dhex joognaa, waxay ku tagtaa diyaarad, sometimes waxay ku imaadaa diyaarad Muqdisho. Waxaa ogaan karo dadka gaariga gaadiidka isticmaalo ee Hiiraan ka yimaado ama ka yimaado Muqdisho ee Jowhar u safro. Markaad dhulka ku safarta dareemi karta amni darrada iyo burburka iyo dhibaatada ka jirto halkaas, laakiin qof diyaarad ku tagaayo ma ogaan karo wax amni. Midda ay leedahay Jowhar waa la dhex maraa oo mas-uuliyiinta way dhex maraan. Waxaan ognahay bilihii lasoo dhaafay xildhibaano dhowra iyo wasiiro maqaayado ku qaxweynaya in bambo gacmeed lagu tuuraayo.
Ma jirto in ay suuqoo kale ka adeegan karaan, ma jirto in maqaayadaha qaar ay ka adeegan karaan. Waxay ku maraan baabuur, hoteelada qaar ay ayaga fariistaan oo u ah taarkeeday fariistaan. Marka aniga waxaan aaminsanahay in wax amni aysan jirin. Jowhar ilaa iyo Hiiraan maba isku furna, xitaa geedihiyaa wadooyinkii xiray oo isku soo baxay. Waxay u jirtaa Fiidow iyo Jowhar way ka yartahay 30 kilomitr, Buurna wax yar u jirtaa. Waxaana joogo Al-Shabaab sidaan wada ognahay. Marka ma dhihi karna amniyaa ka jiro. Mahadaayaa ka tirsan Hirshabeelle, degmada Jalalaqsiya ka jiro oo Hiil Walaal ay joogto, ma tagaan madaxda. Hal mar Waara tegay markii la doortay, Cali Cusublana weligiis ma tegin. Waa degmadaas isbitaal male, maxaa ma goob caafimaad ma lahan. Wadada sida Mahadaay oo kale jiiro ku jirta, way go'doonsan tahay. Buliburtanaba ka daran. Waa intaan Jowhar iyo Balcad, intii Jowhar iyo Balcadna waad aragtay shacabkaa dhib ku qaba. Mas-uul marane waxaa ugu dambeysay 3 sano ama 2 sano ka hor. Diyaaraday ku tagaan, diyaaraday ku imaadaan. Midda Hiiraana kusoo hartay, Hiiraan maba la maraba sanooyinkan in sanooyin u dhow. Gaariyaasha mara xitaa waxay maraan xeebtay maraan, halkaas iyo xeebtay maraan, deexday maraan, saasay usoo galaan oo wareeg oo haddii la qabtay ay halisteedii riskigeeda ay leedahay. Waxaan ognahay baabuuro badan oo lagu gubay. Marka ma dhihi karo wax amni ah ka jiro.
Ifraax, waxaad tahay wasiiru dowlaha madaxtooyada, maxaad ku caddayn kartaa in amni buuxa uu ka jiro waqtigan Hirshabeelle?
Waxaan kuu sheegayaa meeshaas intaan joognay in dadaal amni uusan yarayn. Mar walbana hay-adaha oo maxaa la dhahaa securityga inaan la kulmayna, la hadlayna, la fariisanayna, asagoo madaxweynahan horkacaayo, madaxweyne ku-xigeenka uuna horkacaayo, golaheena wasiirada iyo xildhibaanada, mar kastana aan ka taxadarayna riskiga inta uu hadda yahay inuuna ka badanin oo riskiga la manaaskareeyo. Marka saddexdaas sana annaga waxaan ku dadaalaynay in riskiga yar yahay, in adduunka aan ka gadno meesha. Ayaan dhowd waxaa noogu yimid safiiro ilaa 30 safiir ah oo adduunka ka kala socdo ayaa waxay noogu yimaadeen Beledweyne. Safiiradaasi caalamiya loo soo dhaweeyey. Magaalada Beledweyne kamaba jirtaba runtii inaan yani reality markaan ka hadlo, wax sometimes dhaca way jiraan, laakiin Beledweyne markaad joogtid waxa waaye dadka jooga iyo ummadda joogta si gooniya iskugu tashteen, sababtoo ah ayaanan muddo aan joognay waxaan xasuustaa sida mataqaanaa jawaabtay uga bixinayaan, siday difaaca u galayaan, siday waxa tahay informationada from A to Z informationka waa ka haynay. Horumarna waay meel ay 37 safiir ee hal maalin intay imaadeen, ku qadeeyeen, ku shireen, aan ku soo dhaweynay, UNkii uu degan yahay, hay-adihii caalamiga joogaan, mataqaanaa cid kasta oo danaynaysa arrimaha Soomaaliya iyo Hirshabeel qaas ahaan. Aad dareemi karta subaxii ilaa habeenkii delegation intaas la eg lagu qaabilay. Waxaad dareemi kartaa inay success tahay oo mataqaanaa guul lagu faana ay tahay, oo intaasoo safiira ka fahmi kartaa shirka lagu qabtay iyo arrimaha looga hadlay iyo sektarada siday u kala joogaan ciidamada iyo waxa ay qabtaan iyo howlgalladooda. Sektar kastaba maxaa la dhahaa commanderkiisa intuu yimid uu ka hadlo yir saasay wax noo marayaan. Wax kuu soo haray stateka gebi ahaan, caasimada, meel caasimada waa taqaanaa, intaasoo ummada ku nool waa lasugu imaanayaa, waa la maraa wadada, dadka qaar way maraan, maxaa la yirahdaa, ciidamada way joogaan, roondaa la sameeyey, tallaaba tallaaba hadda ciidanka la sameeyey, sidii waxay ugu daadsan yihiin waxaadan malayn karin. Ciidamadaas ku daadsanna haddii aan saas loo daadin lahayn ama fikirkaas ama fishinkaas aan la heli lahayn, ummadda meesha joogto dee mar horaaba la layn lahayba. Marka amni macquul ah oo lagu diirsan karo ayaa meesha ka jira.
Waxaan joognaa gabagabadii dooda. Xalku muxuu yahay? Aan ku horeeya Naciimo.
Xalku wuxuu yahay dadkeeda isku duuban, in la tayeeyo, amniyadana la siiyo ciidamada macaawisleyda. Ma qabaan ciidamada xeryaha iskaga jiro mishaarka la siinaayo ama ciidamada gaarka loo leeyaho marka qof madaxa wadada maraayo oo kale ama uu samaynayo inuu dhoolatus sameeyo kale, meel hiblaayo inuu tago oo rabo 2 maalin ka hor oo dhoolatus sameynayo kale. Ciidamada macaawisleyda habeen iyo maalin geedaha ku jiro, ee biyaha hoostooda seexanayo, ee qoraxda taagan, ee ayaga isxilqaamay, ee aan helin garaanka ciidanka tuutaha wata helin, ee aan helin mushaar, aan helin dhiirigelin, ciidamadaas in amniyadeed la siiyo, awoodda la siiyo, lagu dhiirigeliyo siday ugu shaqay lahaayeen amniga. Ciidamadaas in la tayeeyo, la siiyo fursad sida ciidamadan loo siiyey xerooyinka iskaga jiro, taasaan aaminsana. Laakiin ilaa hadda ciidan roondeynayo, habeen iyo maalin socdo, amni ka shaqaynayo ma arkin. Hirshabeelle aaday u liidataa. Waxaan ognahay Koonfur Galbeed oo meesha ugu daran amni, oo Baraawo ay kamid tahay, oo Marka ay kamid tahay, oo maxayda Awdheegle ay kamid tahay, baabuurteeda sometimes caadiya u socdaan, hal maalin ma kala go'in. In hal gaari oo ceelashii Afgoynta udhexaysa miina la qaraxda maahane, ee sida tan loo galo weli looma galin. Laakiin madaxda Hirshabelle waxaad moodaa inay ayaga kuraasta isku haystaan, inay maxay aheeday isku ximinayaan, maxay aheeday hadba maamulkan bedel, guddoomiyahan bedel, guddoomiyaha xitaa fursad lama siinayo. Markuu dadkii fahmo, bulshadii fahmo, waxqabadkii hami u yeeshto, waa la bedelaa. Haddii iyo kow haddana sawsha soo bilow duq magaalo iyo waxaa lagu mashquulay iyo guddoomiye degmo in la bedelo. Marka ani waxaan dhihi lahaa meesha xooga meeshaas laga saari lahaa, amniga ha la xoojiyo meeshaas.
Haye Ifraax, haddii aan ku siiyo dhinacaaga, maxaad kusoo gabagabaynaysaa?
Howlgalka hadda socdo iyo shaqada socoto iyo intaa ogahay waxaa la qabtay, sababtoo ah qofku markuu xog ogaal yahay wax badan uu ogyahay. Waxaan isleeyahay meeshaas haddii Ilaah yiraahdo 4ta sano hadda lasoo dhaafay, 4ta sano soo socoto markii lagu daro, inay noqon doonto meel 100% amnigeeda lagu diirsanayo, sababtoo ah hadda waxaa cabiraya amnigeeda inuu meel fiican joogo. Haddii markaa xoog iyo mataqaanaa iyo waqti ay sii helaan, dadka joogana khibrad iyo experience ay helaan, inay khibraddaas experiencega kor usii qaadi karto. Waxaan kaloo rajaynaynaa inuu amnigeedu mar dhow ay yimaadaan dad oo maalgashi u imaanaya inay imaadaan, in ay noqoto meel oo laysku halayn karo amnigeeda, si dadka maalgashiga u socdo, ama ha noqoto kalluunka, ama ha noqoto gaaska oyalka, ama ha noqoto beeraha, inay dadkaasi ay fursad fiican ay heli doonaan, sababtoo ah shaqada socoto waan ogahay, runtii shaqo muhiimahana socoto. Dadka meesha jiifana way ogyihiin dhibaatada meesha ka jirtay markii hore waa la ogyahay. Haddana waxaan rajeynaya amniga meel fiican oo hadda joogaa, habeenii maalin ciidamada way usoo jeedaan, dowladda laftirkeeda saan kuu sheegay way usoo jeedaa hadda in wax badan laga qabto. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa Hirshabeelle waa stateka ugu yaraa uguna shaqada badan haddii loo fiirsho dhanka amniga. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacala, xilli electiona lagu jiraa, in howlgalka aan haynana waa sii laba jabaarayaan ciidamadeena insha Allah. Annagana waxaan diyaar unahay habeen iyo maalin shaqada aan u hayno inaan usii hayno.
Intaas ayaynu dhegaystayaal kusoo koobaynaa xubinta dooda gaaban ee maanta.